Musharax madaxtinimo ee Puntland doorashada 2019-ka, Cabdixakiin Maxamed Siciid, ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Garowe. Warkaasi waxaa inoo soo diray Maxamed Siciid Yuusuf.
Kulankan oo ahaa mid uu bulshada la wadaagayo musharaxa u taagan xilka madaxweynaha Puntland Cabdixakiin Maxamed Siciid ayaa waxaa kasoo qaybgalay culamaa udiin, odayaal, nabadoono, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Garowe. Kulan bulshadeedkan ayaa qaybihii kala gedisanaa ee kasoo qaybgalay hadallo kooban ka jeediyeen. Waxa ay tilmaameen in musharaxa madaxweynaha Cabdixakiin uu yahay nin mudan inuu xilkaasi u sharaxan yahay uu qabto, maadaama uu yahay nin wax weyn ka qaban kara xaaladaha ka jira Puntland.
Murashaxa iyo xafladaba aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana rajo badan baan ka qabaa Cabdixakiin oo aan filayo inaanu magaalada kasoo wada jeedno. Haddee ilmanimadiisiina anigu haata oday baan ahay, aan arki jiray, marka dareen badan oo fiicnaana ayaan ka malaynayaa hankiisa iyo habsamida uu doonayo inuu hogaamiyo uga noqdo ummaddanna. Waxaan rajaynayaa inuu guul weyn ka gaari doono, aynuna innagoo dhanna wax weyn inoo qaban doono.
Ku guulaysto xafiiska iyo jegada uu raadin doono waxay noo noqonaysaa runtii wax weyn. Maxaa dhacay? Waxaan u baahannahay madaxweyne ah fit, soo maahan? Waxaan filayaa madaxtooyada inaan ka helno meel aan ku basketball court aan ku ciyaari karna basketballka. Marka runtii waan ku faraxsanahay inuu yimaado nin noocaas uu noqdo madaxweynihii u horreeyay Puntland yimaada oo ah very fit guy.
Musharaxa madaxweynaha Puntland Cabdixakiin Maxamed Siciid ayaa goobtaasi kasoo jeediyey waxyaabaha uu ku tala jiro inuu ka qabto haddii uu xilkaasi ku guuleysto Puntland.
Waxqabadkayga waxaa ugu horeeya, marka ugu horeysay, in qabyaaladda aan aasno iyo maaragtay ya haddii positionkaas hadda insha Allahu tacaala ay dhacdo in aan qabto servicekaas, waxay noqonaysaa inaan keeno dad iga fiican aniga, dad aniga iga wanaagsan. Macnaheed waxaa weeye positionka hadda aniga aan doonayo maaha mid farsamo maaha. Positionka aniga aan doonayo waxa weeye mid siyaasi way. Keliya inaan vision leeyahay, visionka aniga aan leeyahay, then inay iyagu gadaan, iyagu markaa ay wanaajiyaan. Laakiin haddaynan helin ninba ninku ka fiican yahay, uusan hareeraha kaaga jirin, laga aaminsan yahay, ka shaqo fiican yahay, ogol inaad adiga aad maaragtay dalkan iyo dadkan uu maaragtay hormaro, waxa weye dowladdu success bay noqonaysa, ummadduna waa fiicnaanaysa. Shaqada inuu boliis yahay, inuusan boliis ahayn, moogta isaga naftii kuma faraxsana. Waa in arrintaa wax laga bedelaa ah. Boliisku waa inay noqdaan number fiican oo qiimo leh, oo maaragtay qiimaha ay leeyihiin ah, shaqaday qabtaanna la siiyo mushaaharadoodii maalinta markay u go'do bisha 30-keeda aad heshiiska dib loogu noqdo. Taan xaq baan u leenahay. Taa waa ta labaad. Horumarinta beeraha iyo xoolo dhaqashada, meelaha aanu ka dhimanay, waana meelaha aanu ku faanno, meelaha nidhaahno way dhaqaalaha iyagu inta badan waa ku dhisan yahay waa xoola. Xoolo badan baynu leenahay, maasha Allah, laakiin xoolaha waa raacnaa, ma dhaqanno, waa raacnaa xoolaha. Mogtahay, waa laba tafsiir oo kala duwan. Haddaad raacdo waxa weye isagii baa daba joogaysa, waa ilaalinaysaa, isagii baa ka shaqaynaysaa, adigii baa addoona, isagii baa kuleh. Oo otherwise, other way round, waxa weeye waa dhaqanaysaa. That means waxa weeye waa la xiraynayaa, waa la dhaqayaa, daalka laga bi'inaya. Xoolahan 24-ka saac la daba joogo oo aan caanaha laga helin, waxa weeye haddii la nasiyo oo waxay cuni lahaayeen iyo cabitaankoodii meesha loogu keeno, way ka xataa nafci badan yihiin. Beeraha waa ay private yihiin anyway. Beeraha iyo xooluhuba dad baa leh, laakiin dowladdu waa inay gacanta sare ku yeelato, maxaa yeelay waa waxa aan ku dhisannahay, la-aantood waxa weeye ma jiraysid. Marka waa in definitely aan wax ku yeelano contribution ah, wax alaalay waxay dowladdu ka caawin karto waaye. Waxaan maqlayay lagama dhigi karo waxbarashada free.
Waxbarashada free waa laga dhigi karaa, waa haddaan doonno way.
Maxamed Siciid Yuusuf, Somali Cable, Garowe.